Wasiirka Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay guddida joogtada ee Golaha Wakiilada Somaliland. Kulankan oo ahaa mid isxog waraysiya, islamarkaasna ay warbaahintu dabajoog ka ahayd, ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta hadlay wasiirka Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland.
Waxaanu halkan kula kulannay guddida joogtada ee golaha baarlamanka ama golaha wakiilada. Dee waa shaqadii caadiga ahayd, shaqadoodii caadiga ahayd bay noogu yeedheen in la iswaraysto, la iska warhayo, xukuumaddu iska warhayso, xukuumadda iyo baarlamanku ama xeerdejintu kala warhayso, oo ay shaqooyinka qaranka loo hayo dee la wada ogaado, wixii su-aale loogu baahan yahayna la isweydiiyo ayay noogu yeedheen. Waanu u warranay, wixii su-aale ahaa ee nala weydiiyeyna waanu ka jawaabnay. Waxaanu sheegnay in wasaaraddu dee shaqadii iyo ay u haysay qaranka ay hayso, horumarno la taaban karana ku tallaabsatay. Intaasaa uu noogu soo xidhmay runtii fadhigii aan wada yeelanay. Dee waana mahadsantii, waa si wanaagsan. Waxaan in badan baan ka hadlay arrinkaa, inaan ku celceliyana ma runtii dee wax lagu celceliyaa naf ma yeeshaan. Anigu dee haddaan ka tirsanaan jiray beri shirkad, maanta kama tirsiyey ee xukuumad baan ka tirsanahay, wasaaradna qarankana waxbaan qaabilsanahay, una dhaartay waajibaadkayga qarannimo ee uu farayo xilkaan hayaabaan ayaan ku shaqaynayaa iyo xeerku. Runtii su-aashaan lafteedana waxay weydiiyey imika xildhibaanada aan wada joognay, waxaan sidii ka macdanta iyo tamartu dee u shaqaynayay baan ula shaqaynayaa dhammaan, ama shirkada ha noqdeen ama hay-ada ha noqdeen ama mujtamac ha noqdeen, mid walba wixii waajibkiga ahaa baan ka qabanaya. Adiga taase waa la xidhan karaa oo koota ma jirto, nidaam baa lagu dhaqmayaa, waxaa la marayaa qaab baanu u dhignay regulation ah oo sharci ah, laydh la isberber erayo iyo mid iskarusgaraynaya oo ilaa waxaan xil naga saaran yahay.
Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, CNA TV, magaalada Hargeysa.